Soo gaadhay dee heer laga hadlo. Runtiina Somaliland wadamo badan baa la jaara. Qofka lagu leeyahay Somaliland way xun khasaarteen, muxuu noo hayaa? Ilahay waan ku dhaarshay, dee waa waalimu. Hadduu yacni lagu canaanay inuu leeyahay adeegaan Soomaali ka tegin, dhibaatadani may dhacdeen, 32-ku may jireen, 32-ka Soomaalidu may balbalsanaateen, Soomaali inaad isku keentaan bay ahayd, Soomaali inaad ka shaqaysaan bay ahayd, Soomaali inaad saan tirahdaan bay adee holaan ugu tishaabina Soomaali aanu guntigaan soo taaban maantaana waxba u hay waxba yaanay tan ugu tumin nin meel kala jooga. Ma saacaddaasaa uu jawaarimo ka yidhi isagoo Muqdisho dhex taagan, noola soo ururay Bakaaraha reer waqooyiga, kuwa reer waqooyiga waa duubantay, hadalkiisa baa lahaya, halama soo ururi yidhi Bakaaraha. Ma fahanti? Marka sheekada Cawil ka sheekeeyeen aad iyo aad ula yaaba. Wuxuu yidhi Aadan Caddaa igu yidhi buu yidhi, Aadan Caddaa igu yidhi buu yidhi markaan inqilaabka lagu yidhi Cawil lacagdoo in Cigaal iyo ay ka helaan Cabdirashiid Cali Sharmaarke Nairobi aan ugu tegey, waan yar shaqeeyey, way duubantay. Wuxuu yidhi hadal isku biirkaa bilaa shuruudda ah ee Soomaalidu labadii ay isku biireen ee aanay ka tashan, aakhirka waxay burburin doonaa Soomaaliya. Waayo hal sano kadib baad idinkoo dhalinyaro saraakiilo ninka ugu weyn 20 jir yahay ku qaadeen dagaal isku imaatinkii bilaa sharciga ah, aakhirka kaasaa burburin doona yidhi Soomaaliya. Marka runtii
Idris, ma
qofka loo ammaanaya wax kale.
Bugii Jaacyare ahaa gafafka laga kalay taariikhda isaga ma akhris?
Maya, kan Cawil baan akhriyey oo xoogaa weliba aad iyo aad uga akhriyay inaan waxoogaa bilowga maraya. Marka hadalkaasi hadal xaqiiqo soo noqday buu ahaa runtii. Marka Cabdalla, anu xaggaasaanan taagan imika nimada SC dagaalamaya halkaa ku jira Somaliland lafteeda u dagaalamaya, because waa magaaladii Laascaanood. Nin baa haweeney lagu yimi Berberay qabsaday nimankii waxana dabaaldeg ah. Marka qadiyaddu way socotaa, doodahana inagoo dee sida life u wada hadlayna ayaynu dhex gelinaynaa wax kale moogtahay oo aynu arrimo kale ku kabaynaa. Sababta loo buunbuuninayo aragti dad gobolka Awdal ka tirsan diidan qadiyadda Somaliland, ee qof aad qadiyadda Somaliland diidan oo gobolka Maroodijeex, Togdheer, Shakuur loo buunbuunin laayahay, looga dhigi layahay wax Somaliland burburinaya, arrin weyn oo culus looga dhigi laayay lafteeda in la isweydiiyo baahanta. Waa kuwa malaayiin Isaaqa ay joogaan Xamar. Haddii imika lagaa shir Somaliland laga soo horjeeda waa qabanaya oo Isaaqa loo qabanaya, ilaa la kuwaartay 100 howl bay buuxinayaan. Marka bilaadinku aragtiyada waa ku kala tegey, danana waa ku kala tegey, laakiin mujtamacan waxaa la sameeyey dan loo yahay oo nololna ku gaareen oo wax qofka Soomaaliga ah ee Geeska Afrika ku nool ku farxadna laga qabtay mise lagama qaban. Caqabadihii laga dhaliilo haa way jirayaan, yes, way jirayaanoo dowlad kasta iyo system kasta way jirayaan. Marka runtii yaan fursadaha loo arkin wax cid gaara. Dadka qaar baa markaad hadlayaan inay toos u yidhaahdo Isaaqa uu ka hadla ay ahayd oo nacaybkiisu Isaaqa oo standard hoose qalib Isaaqa laftiisa gudihiisa isku maar qof meel kastaana saasay dhexdeeda u tahay oo ay u murmaysaa. Marka runtii wixii cid meel isku soo xidha kuwa keliya kaynu tusaale ku haysana ogaadeen loo xidhay inay weligood xukumaan ayaa birta iska aslay oo ay iyaga dhexdooda iyagoo dadka kalena weliba iraan kula joogo oo aan cidina ku qaylqaylin bay iyagu waxay isku sameeyeen loogi. Marka runtii wax weyn baa naga qaldan waqti inay akhrisayn ilaa akhrisayn kaanu ilaa yaraantii waan maqlaya, laakiin hadda sida odayaashan idhaahdo ilaa akhrisayn baa lagaa. Marka waan salaamayaa. Waxa ugu weyn oo qofku qaban karaa
Idris,
su'aasha weydiisa ugu weyn oo qaban kartaa waxa weyn afkaaga intaa adu aad hadlayso aad iska ilaaliso, aragtida kaa soo horjeedana aad u yeelato adkaysi, wuxuuna aanay nacayb noqon ay noqoto halkaa aynu taaganaysa aynu u dhaarnaa boqol wax oo hadal iyo wanaag lagu xallin lahaa lagu xalliyo qorka. Salaamu calaykum.
Doodaga hore intiina sugay maloo hadee caadi u qaybiyo aniga adigu naga saayidee kabaha unbaad beryahan laga dulmartaa.
Idris, intaad bixina Idrisow, waxaa jira dood keenay leenahay in gobolka Awdal bal hawsha dee si gaara loo eego howlahaas dadka waxyaaba badan dadku ay sheegsheegayaan. Marka Doodaasi dee inta badan waxay ka socotaa dawladaha oo magaalada Ottawa, caasimada waddanka Canada oo kale, Minnesota oo kale, dee ninkii madaxweynaha isku magacaabay, madaxweynaha isku magacaabay madaxweynaha Awdal la odhan jiray, isagoo gooj cadda ugu dambeysay. Marka waxyaabahaas oo kale dowladdu inay eegto oo hawlaha ay isha ku hayso miyay kula tahay mise waxa iska meelaha maraya?
Wallaahi cid kasta oo qadiyadda Somaliland iyo jiritaankeeda iyo dhaliil ay xukuumadda ka qabto, tusaamiga ay ka qabto, tu ay ka qabto arrimaha gudaha, albaabadu waa furan yihiin intaan ogahay. Laakiin wixii ka baxsan oo caynkaas ah dee wax cusub maaha, wax cusub kuma soo kordhin. Madaxweynahaas waa jiray, hore waa u jiray, intaasoo jeer baa dhaqdhaqaaqya socday. Marka runtii arrimahan dadka qaar ay ku yaacayaan oo la qariibsanayo, war imika dadka gebigooda 100 qof oo qoryo lagu soo dhiibaa mushkilad abuuri kara oo dhibaato keeni kara. Marka Ilahay waxaan ka marnaa horta inaan dhibaatooyin keenin, laakiin albaabadu in la wada hadlo oo qadiyadan waxbaa naga dhiman, waxbaa ka siya, halkaa way ka qaldan tahay, waxaasoo dhami wax furan weyn, wax albaabo xidhan ma jiro. Laakiin wax weyn oo samada ka soo dhacaya ma aha in dad gobol Somaliland degeni ay Muqdisho dhex fadhiyaan boqolaal isaaqa, malaayiin reer Awdal oo silent ku jiro aamusan. Marka haddaad inta hadlaysa uun cirka la geeyo oo marka sida ay maaragtay arrinta la buunbuuniyo oo lagu baqdin geliyo, waxaad moodaa in isbaysada dhexdeeda in aynu inagu iskula hadlayno oo gudaheena aynu maaragtay innaga afarteena inaynu dhagaha kala amaanisan. Marka runtii dee way furan tahay, waana in wax kasta oo tabashaa oo beelaha Somaliland ka mid qabto ama gobol qabo ama degma qabto laga wada hadlo. Runtiina dee horaa loo wada hadlay oo meelo badan oo horaa hadalladu ka taagnaa sideedaha saamiga kuraasida Somaliland loo qaybsadaa, dadka Somaliland gudaheeda dhex jooga hala tiriyo, cod ha lagu kala helo. Oo anigu waa gobolka Maroodijeex jooga, saacadda Hargeysa dhex jooga, magaalada Hargeysa oo Somaliland kala bar ku nool yahay, ma hayno xildhibaanadeedii lagu filaa. Haddii la yidhaahdo qofka Somaliland ku nool meesha doonaha joogay tirada codkiisa ha ku helo, ya waxay la tahay meelaha xalku. Marka waa hawl socotay dee Somaliland, waana waddan yaroo 33 sano jiray, marka qaladaad waaweyn galay, dhibaatooyin waaweyn hareerihiisa ka socdaan, way u baahan tahay saacad walba in la wada hadlo, waxaa naga qaldan leela maxaa hagaaji. Laakiin hadday qori noqoto, dee qori waxa ugu fudud waa qaban karaa, waa qori. Dadkan dibgooda kodoor ugu joogay kaargeysa jooga waxa ka shaqayn karaa waa qori iyo xabad laysla dhaco, oo waxa ugu fudud dadku qaban karaan in xabad laysla dhaco. Gebigooduba waxaa ka shaqayn karaan dadku waxa weeye waa geeska Afrika la joogaa, dhalinyarada badan waa la heli karaa xabad laysla dhaco. Marka runtii sidee wax loo hagaajiyay dadka caqliga loo la dhegeystaa aad iyo aad bay muhiim meel kasta u tahay. Laakiin cid ay quraaradi ka jabaysaa saacadda imika hadday bilaabanto ma jire. Dadku gebigooda waxay qaban karaan waa wax sadhacay ka adigi, wax kale ka adigi ma jiro. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay.
Aad baa
Meel fiican baad dhigtay.
weli oo cadow weliba timid baa jirayaada niyow ninkii la odhan jiray soo qabo war soo noqon doonaa, war soo noqon doonaa, qofkii horeysi waa hirad hirad.
Walaa gacantuu taagan tahay, gacantu ma taagna hiradii.
Waxa Siciid bay gacanta u taagan tahay iyo Xasan Guuleede.
Aad iyo aad mee waa ka baxayaa, waa ku soconayaa.
Waxa okay, waay, one minute.
Aad baan idin isla Maloolow ni horta Maloolow yaa ku qabta.
War siciid hirad baa hore, waa hirad hore, hirad waa iskale.
Dee hirad ma joogin, ma qof baad joogin baad siinay baashi, ma joogin ninkaasi.
Waa
Siciid.
cadaaladdu hirad hore waa
Siciid aniga ka horreeya dee, maxaa dhacay meesha? Cadaalad ma jirtaa miyaa?
Xasanow maanta ma hadlaysay mantiisa.
wala ma
Xasan mu hadli weli.
haddii cadaalad doona, haddii kale cadaalad darro iska socota.
Ma hadal, ma hadal, anugu ma hadal, ma hadal.
Ayaa ku soo waayey.
Hiraad hoos buu degan mana dee hiraadna in badan buu cawdis. Horta mao waan ku salaamay adiga iyo akhyaarta meesha joogta, laakiin dee meesha caawa cadaalad kama jirto niyo. Dadkii waxa weeye dad imika soo galan iska siinaysaa oo doodaba la socon, dad intaasoo dhan sugayay oo dhegeysanayay wakti u hurayna waxa weeye waad dhaafinaysaa. Markaa ma garanaya caawa mara dadkaa kugu badan baan malanaya mataatalka meesha ku soo qortay waad ku wareer waad fahmi.
Caawa Awdal iyo Sool baa labada hareer laga galo, deetana dhegaha xabadne fariyey.
May, cadaaladda waa important weeye. Cadaaladda waa wax shay qaaliya weeye. Midda kale adigu de international badasa noqotid, nolosha international kuma noqonaysid. Club House wixii waad soo dhaaftay, Meelo weyn baad ka ciyaaraysaa iminka, markaa iska hagaaji bahasha. Haddaan ku socdo horta titleka talabaad, cid caawa titleka si toosa u abaartayna ma arag runtii. Inta badan dadku waxay ku wareegsanayaan waxa dee dhowrkii sano ugu dambeeyey dee soo jiitamaya oo unba lagu celcelinaya. Marka waxaad u aragtaa
Laakiin Xasan nala joogteen iyo topicgiiba ninkaa siyaasiga weyn baa ka keenay su'aal, dadna iska bedelayba. Marka adigu saa arkaysa topica laftigiisa bal ku soco.
Wallahi no, dee saasaan kuleeyahay, adigu topicana lagu ekadaa fiican, laakiin inta badan waa laga lexleexanayay mataqaana fadhi kudarkii iyo mataqaana in is-eriyada iyo wax mataqaana 100 jeer hore laga hadlayna lagu soo celiyo, lagu soo celiyo unbaa umadnanu meesha caawa ku arkayay. Wax badan waa laga faa'iido, rag dad badan oo si fiican u hadlayna way jiraan oo wax laga faa'iiday meeshan. Inta badan waxa muhiim ah dee waqtiga ugu horeyna un inay dee dadkana dhegeysanayna wax ka faa'iidaan, inaguna wax ku kala qaadano. Muhiimadda ugu muhiimsan ama xikmadda ku jirtay dee qolalka horta loo furay inay taa noqotaa weye. Haddaan u soo noqdo arrintan caawa laga hadlayo, anu waxaan la yaabanahay oo cajaa'iba horta ummad dhan oo cidda doonta ha noqoto oo Somaliland qabiilka doona ha noqdeen oo shacabkaanu ka hadlaya oo fikradooda iyo afti laga qaadin, la waraysan, mataqaana questionnaire la siinayo, su'aal la weydiin, ayuu inta qof halkan soo fursoonaya anigaa reerkaygu hadlaya. Waxyaalaha la yaab kale weeye, aan la yaaba anugu intaan meesha joogo malaalo wax badan baan horta ka faa'iidaa oo dadka waxaad arkaysaa fikro ama fikrado dee aad isu dhex yaacayo, qaarna aad u fog yihiin ood la yaabaysidba, qaarna mataqaanaa dee saad sheegtay waxa weye xigmada ku jirto wax laga faa'iiday. Marka horta maanta dadka halkan jooga imanaya oo ka odhanaya anigu reerkaasaan nahay, waa lagu kala tegayaa. Dee dad dhan oo laga yaabaa 1 milyan inay ku dhow yihiin ama dhowr boqol oo kuna beelo dhan bay u hadlayaan, aanay beelahaas waxaa laga yaabaa aanay fikradda ay ka hadlayaan inaan la qabin baa laga yaabaa, haddii la qabaana ay percentage yar ama wax yaroo dee farakutirisa ay yihiin. Haddana inay ma taqaannaa dadkii been lagu abuur, been laga sheego, la yidhahdo waa lagu reerkaas sidaasay go'aansadeen, meesha waa lagu kala soconaya. Anigu taa khalad baan u arkaa. Fake newsna weeye, waa fake information, waa waxyaalaha laga digay weeye, diinteenu ka digtay weeye, malahay maca diinteenu ka digtay waad og tahay oo la yidhi haddaad wixii daniga la dhawaad garanaysaa, aadaad hubin ha sheegin baa lagu yidhi. Marka anigu waxa weeye dadkii inay dee xisaabtama adduunka jira, aakhirana mid ka weyn baa jira. Marka horta in wax badan dib loo eegaa ila qurux badan oo qofku aanu wuxuu doono iskaga hadal. Anigu taas waanayga tahay talo. Haddaan u soo noqdo arrintan wareerka keentay, war niyow dadku waxay inay kala saaraan baa fiican shacabka iyo siyaasiyiinta. Dhibaatada haysata waatan maanta dad baa kan ku doodaya hadduu hebel anako naloo dhiibo, waxa weeye xukunka haddii naloo dhiibo jana waddanka janay ka dhigayaan. Qoladana leeyahay haddaan maanta qabsano anako oo madaxweyne noqono ama mataqaana dowladda maamulka la wareegno Somaliland, ma garantiin garayn karaan ama ma ballan qaadi karaan inay cadaalad waddanka ku dhaqayaan? Eeg maanta haddii loo dhiibo qola tabanaysa wax ama cabanaysa hore u soo dhacday, haye Riyaal wuu qabsaday, wuxuu ka bedelay Awdal, wax badan kamuu bedelin, waan ogeyn. Haye maanta haddii loo dhiibo Garxajis, hore u soo qabteen, umaleymaya wax badan ay ka bedelayaan. Maanta haddii loo dhiibo reer Horjeclo, hore u soo qabteen, wax badan ka bedelayaan. Dhulbaante haddii loo dhiibo laftooda, I don't think inay wax badan ka bedelayaan. Wa problemka jira waxa weeye de haddaad leedihiin qabiil ha lagu furo meeshii oo qabiilkaasaan ku qanacaynaa, qabiilkaas madax ha noqdo oo maamul aad doonaysaan, dee hadalkiina caddeeya, taas waxa la qaadan karo. Laakiin adeer siyaasiyiinteena iyo bulsha shacabka isku mid maaha. Dadka shacabka waa dad walaalaa, waa dad doonaya horumar iyo nolol doonaya, noloshoodii daily lifekoodii bay la dagaalamayaan. War caqligu ha shaqeeyo, ma fahantay? Ha isku dirina dadka walaalaha ee daily lifekoodii la dagaalamaya, ee noloshoodii la yaaban, ee toodii qaadi kari la nin dhargay oo siyaasi qoladu doona ha noqdee inuu yidhahdo aniga waxa weeye qoladana ina baabiisa iyo qoladana ma taqaannaa waxa weeye qaadatay ma taqaannaa xooleen qaadatay oo saami qaybsigii iyo ma taqaannaa wad qaybsigii iyagaa la wareegay. War dadka yaa la waalin. War maanta hadduu Samaroon yimaado iyo hadduu Isaaq qabto iyo hadduu Qabto mataqaanaa harti bari hadday qabato Somaliland, anigu wax faraq xagga noloshan ka hadlaya, shacabka isbedel imanaya ma jiro, ma jiro. Africa oo dhan weli iskada Soomaaliya waxa weeye iyo wadamada nagu xeero dhan waa adigaa ka nolosha lagu noolyahay. War nabadda wax ka fiican ma jiro. Dad waaweyn baan nahay, dadka yaa been loo sheegin, dadka been yaa loo sheegin. Ma fahantay? Qadiyad waa la isku qaban karaa, siyaasadna waa la isku qaban karaa, dowladna waa la dhaliili karaa, laakiin de waxaan ku heshinay inaan dowladda ku bedelno waana raacno dowladdana. Haddaan ku bedelnay, waxaan ku heshinay inaan cod lagu bedelo weeye, doorasho la qabto. Okay, dowladda way leedahay, doorashadii way dahaysay, way burburisay dowladda marka joogtaa, kuwii horeba dhan leedahay. Dee aan u tashano hore. Waddankan marka dhibaata timaadaba ummadda way isu timaada, waa la wada tashadaa, isa dhibaato looga bixdaa waa looga baxaya. Laakiin gooni baan u goosanaya iyo halkaasaan maraya iyo sanadaan sameynaya. War waxaas wax sheegaysa Soomaali kalaa 32 sano inta dowladda wada burburtay ku baaba'san. Soomaalida kale maxay soo haysaa? Maxay soo haysaa? Ilahay idinku dhaashay. Marka anyway, anu waxaan kusoo gabagabeynaya, Malolo kuma dheeraanaye, hadalkii inta badan odhan lahaa waa la yidhi. War waxaan dadka yaa been loo sheegin, ma fahantay? Isbedel hadduu imanayo wuxuu ku imanaya, walaalo, ummaddu waxay ku heshiisay. Laakiin wax ay ummaddu ku heshiisay wax ka baxsan isbedel kuma imanayo. Dagaal hadduu yimaado iyo xoog wax lagu qaadayana, Soomaaliha hore ugu kala qaadi weyday. Ama Soomaalida dhan baan ka hadlaya iminka. Marka miyo nabadda qof walba ha deeqdo. Maamul xunun ma jira, yes, ma iska bedelnaa? Ma ka wada tashanaa inagoo walaalo oo dhulkeenni wada haysano, dhulkeennina deeqay, nabadeennina deeqdo, waxba colaad ina dhex oolin? Ma ka wada tashanaa? Ma iska bedelnaa? Haye, saan uga iskaga bedelna. Dee habkii lagu heshaa lagu bedelo. Haddii habkii yeeli waayana, dee hawl waddo kale hala maro. Intaasaan xal u arkaa. Ree Awdal waa dad sharaf leh, waa dad walaalaa, waa Somaliland. Waxa weeye dee masiirkooda waxa weeye iyo aayahooda inay wada tashadaan cid u diidaysaa ma jirto. Ma fahantay? Cid u diidaysa hortaagan oo khasbaysa anigu ma arko. Caalamka inta Somaliland waan ognahay realitiga. Marka beenta yaan la buunbuunin, beenta wax xaaraan weeye. International community haddaad ogaataan Somaliland de waxa weeye waxoogaa khaladaad ugu dhaca, bini aadamana khaladaad naga dhacaya, laakiin cid xoog lagu haystay, cid la gumaystaa ma jirto. Qof kale ummadda maanta Somaliland la gumaysta xoog lagu haystaa aan ahayn khaladaadkaa lagu sameeyey reer Sool, khaladaad weyn baa iyaga ka dhacay. Taas ina la qiro weeye. Waxyaalahan isu dhoweyn oo shuqul isku lahayn ama isu iman kara in laisbarbar dhigo waa xaaraan. Iminkaan leeyahan waa xaaraam. Waree Awdalow, de waxa weeye Somalilandka Hargeysa ku nool iyo ka Boorama ku nool iyo ka Burco, anigu wadankii aad baan u tegi jiray, Boorama waan tegi jiray. Anigu reer Burcaanahay. Hargeysa waan tagaa, dadkaygii baa degan, guri baan ku leeyahay. Haye, gobollada kale Somaliland waan tagaa, Ceergaabo waan tagaa, xaaskayga Ceergaabay ka timi. Haye, ma arag anigu, ma arag baan ku uri cid oo Somaliland odhanaysa xoog baa lagu haystaa. Saas waxa weeye reer kasta wax urursaday waa la odhan karaa, siyaasiyiinta o dhan wax urursada oo waa la isku tuumi karaa dhaqaale iyona wax musuqmaasuq wax taas waxa macquula wey. Laakiin cid xorriyadiisa iyo siyaasadda qadiyadiisa iyo mataqaana xanjeeda masiirkiisa iyo madax banaanisa lagu haystaa oo leesan dowlad Somaliland ku noqo, war ma jirto. Reer Awdalna cid ku haysta ma jirto, ma fahamtay? Gobollada kalena cid ku haysta ma jirto. Khaladaadkaa siyaasiga ee dhacay, siyaasadda isku hay gobolka xuduudda ku yaala, aan hore anigu maloo lagu hadlo kuri meelaha xuduuda ku yaala waa meelo dhib badan, ma fahantay? Gobolada xuduudka caalamka o dhan baan isku imika waxa ka dhaca waqti ka dhaca waddanka la dhaho Armenia iyo
Maalintii 25 bisha halkan ka hadlay, waa ku weydiiyey waxay kula tahay, waa in madaxweynuhu iscasilaa immediately iscasilo, dabeetana madaxweyne uu qabto, kabacdi wixii laga yeelo laga yeelo. Madaxweynuhu isku casilay, hawshaa way socotaa. Mar buu nala hadlay, xaguu madaxweynuhu ka wadaatalo muxuu karinaya?
Madaxweynaha arrintiisa dee waa sheeko kale. Mee waxaa la dhan wax qurmiye waa madaxweynaha oo qarribay. Ta labaad, xisbiga rekoorka marka laga hadlay xisbiga Kulmiya, dad baa xisbiga Kulmiye kule waxbuu bedelay. War xisbiga 12 sano wax bedeli waaye. Iminka anigu ma doona afka ku dhufto. Dee doodii caawa waan maqlaynay, dadkii dad badan baa meeshan ka hadlay caawa oo ilaa 6 saacadood baan ku jiray anigu aan dhegeysanayay.
War Kulmiya wuxuu 12 sano qaban waayey uu sixi waayey. Qofka maanta ka sugay inuu saxayo, dee anugu qofkaas ma garan wuxuu yahay runtii, siduu fakaraya anigu ma garanayo. Mafahamtay? Siyaasad xumada Kulmiyaana keentay halkan. Anigu taasi walaalo wata dhibaatada dhaliisha dowlad aniga igan baa ka soo horjeedaan kuuri. Ma fahantay? Weligay alle Kulmiya waxa weeye sidan maanta u dhaliil uma dhaliilin. Weligay alle aan ma taagan anigu Kulmiye. Ma fahantay? Xisbiyada kale qaar baan u dhawaa anigu, xisbigii baabayadan anigu ahaan jiray Udub. Marka calaa kulli xaal waxa o dhan marka isku soo duuduubo walaalow, iminka qadiyadda Somaliland ba ee laga hadlayo, war ree Awdal dadka beenta ka sheegay oo ka daaya. War Ilaahay wuu la xisaabtamaya. War ree Awdal hadday iyagu intay masiir soo saaraan idhahdo waan go'aynaa, dee waddo loo maray hab loo maraa jira, cidna cid ma khasbayso. Ma fahantay? Cid xoog qori ku haysa maanta Somaliland xoog ku haysataa waa ma jirto, taa waad ogtihiin. Ma fahantay? Waxay leeyihiin ma taqaannaa suldaan bay leeyihiin, waxay leeyihiin ogaasiin bay, ogaaskoodii waa kii hadlay. Waxa weye dad sharaf bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. Waxa weeye waa dadka ugu aqoonta badan Soomaaliya o dhan, iska daa Somaliland. Marka dee waxa weeye dee dadku jaahiliin maaha. Waad ogtihiin markuu Samatar hadlayay professorku siduu hadlayay waa adiga arkayay si xikmad ku jirto. Waxa waayo wuu og yahay qushqush iyo waxa weeye wada dagaal iyo waxaas waxba ma taraan, colaad waxba ma tarto. Marba qolaa guulaysanaysa, marba qolaa anagaa badinay, marba qolaa ayaa mafaanaysa, haddana qolaa kale. Waxaasi waa adduunka caalamka hore u maray, waxa beri hore iska sii jeestay. Marka walaalaan waxaan ku soo gabagabanay, dad badan baa sugaya caawana qolkay madan baan magaalada joognay. War waxaan arrintan Awdal ee la buunbuunin, anigu qolalkooda waan tagaa, kama hadlo, waayo de waxaan uga hadlahayn de waxa weeye de meesha waxa weye wax badanaa la yaabisa baa ka socda oo lahay qaar saxsan way jiraan. Intan anigu waxaa ka hadlay inta yare social mediaan ka hadlay, anigu ummadan kale ballaarane iyo bulshadii iyo shacabka kama hadlay ree Awdal, waayo waabaan aqaana anigu waan tegi jiray gobolka, aad baan aqaan, saxaab badan baan kuleeyahay. Laakiin waxaan ka hadlay intan wax buunbuuninaysa, wararkan beentaa la wareegaysa, dee walaalow waa anigu khalad baan u arkaa, waxaas waa wax fiican maaha. War wadanku waa wadankiini, dadku waa wadankiini, abtii inankii baa tihiin. Dee haddaad maanta wax tabanaysaan oo wax real Soomaaliya o dhan baa dhibaata ka jirtahay, dee waddo loo marayo leedahay. Haddaad dadkiini la soo tashanaysaan iyo haddaad caalamka u maraysaan iyo haddaad si kale u dacweynaysaan, dee si ummadoo dhan ugu siman tahay. Somaliland intaasoo ummadoodoo Gabooya ka mid ah oo Isaaqa dhexdiisaba ka mid ah ayaa dowlad xumadaasana keentay ayaa xagga noloshii.
Xagga Awdal waan fahmay, xagga Awdal waan fahmay. Maxaad ka tiri arrinta gobolka Sool Somaliland jooga?
No, gobolka soo ha taataasaan kaga baxay, ha taataasa
War dee niyow idaacadda maad noo qaybisayso, dee waan daalabinaa gacansiinuu taagnaydi.
waan ka baxay anu aa dhamaado war 6 saacadoodna waan ku jiray inaad waan ka baxay anigu 5 minutes kama batay galaalo Malolow arrintaa halkaasaan kaga baxay inankaan uga baxayahay. Tan iyo wax dagaal tan Sool waxay nabad ku dhaanta male. Arrintii muhiim baan ku raacsanahay. Waxaan jira qofkii iga horreeyay hadlay, inan baa hadlay ka hadlay, Idris baan jeedan malaya. Waxa weeye dagaal waxba ma tarayo, dagaal waxba ma tarayo. Anigu maalinta dagaalkaasi dhaca aniga kuri Somaliland waa suurtagal hadday dagaal qaada inay dib loo socdo qabsato, laakiin for how long, for how long? Is unsustainable, wax la sii wadi kara maaha.
لا لا لا، حسن حسن ولا oran karaa، حسن ولا oran karaa، ولا oran karaa، laakiin la oran karaa nimanka huwanka meel hadda muhiimka dareemaya hadday doonaan ciidanka og baa doonaan iman karaa, kaas hadday doonaan soo weerari karaa. Ma la oran karaa Somaliland waxay qaadaa guluf aan ahayn inay xadka xidhee, laakiin markaa inay ma garanaysaa jabiso, markaa hawshooda wiiqdo oo ay meel gaarsiiso, markaa tireeda laaqeen maxaa?
May, ma qaba anigu, may. Anu waxaan qabaa horta hadday nimankaasi dagaal dheeraada doonayaan ama ay dhibaato wadaan, halkaa kuma joogsan lahayn. Ama la iska qabta ama ha guulaysteenoo meel kale ha qabsadeenoo gobolo kale ha qabsadeen, aniga xaq u lahayn ha qabsadeenba. Laakiin anigu umalaynaya nimankaasi inay dagaal wadaan. Haddii ay taasi timaado iyagu ay weerar soo qaadaan, dee self defense weeye. Somaliland is has will be in its limits on its right, xuquuqdooda ku joogaysa. Marka Somaliland hadda iyaga weerar lagu soo qaaday, anigu Sool waxa lagu soo celin karaa keliya political ma taqaannaa program la furo wada hadala oo waxa weeye weliba sidaa uu sheegay waxaan ku raacsanaya Xamse, iminka administrationkan joogaa hadalkaa wuu geli karo laba, waayo colaad baa ka dhex dhacday.
Administrationka imika jooga iyaguna il gaar iska arkay ma aaminsan. Maya ka baxo, maya.
Somaliland wuxuu haddii aan qaban kari waayo xataa ma gaarayo 2024 ka hor haddii aan meel waayo.
Kebaa yidhi?
Haddii laakiin ma qofnayn.
May, ha baxo, ha baxo, ha baxo, doorashana ha dhacdo, new administration ha yimaado. Anigu I hope inaanay Kulmiya soo noqon, because Kulmiya waxa weeye dee waxa weeye Kulmiya dee seniors ka soo garanaysa. Hadday soo noqdaan intii raggi intii meesha jooga unbaa dib u soo noqonaya. I don't see any change. Marka anigu waxaan rajeynaya inuu new blood yimaado, dhiig cusub yimaado, ciduu doona ha noqdee. Inkastoo de waxa weeye, laakiin dhibaato jirta waxa weeye kalsoonidii way baabaaday. Adduunka kalsoonidu waa shay qaaliya, weliba markay dagaal uu dhaco oo laba wadan isdilaan ama laba gobol isku dhacaan ama xuduud laba wadan isku qabsa, whatever wuxuu doona ha noqdo, conflictka waxaa dhigteed galaya walaalo waxa weeye kalsooni iyo confidence, waxaan jeedaa iyo mataqana kalsooni weeye. Trusti ama amnaadii labada gobol ee loo hayo maamulka Muuse Biixi qoladaas soo haysto reer Sool, walaalo bere horuu burburay, bere horuu tegay, kaa iska ilow. Muuse Biixi hadduu bilaabo wax badan may, waan ka baxaya, waan soo gaabinayaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya walaalo Malaalow, new administration ha yimaado, Xamsan ku raacsanahay, dabeeto wadahadal dib ha loo furo, political program dheer oo waxa weeye inclusive ah, oo waxa weeye cid wadatashi weyn oo weliba guarantees lahoo mataqaana wadamada dariska ee daneeya arrimaha Soomaaliya iyo caalamka guarantee looga dhigo oo ay markhaati ka noqdaan saana colaadaas intaas Somaliland ay la wareegtay mataqaana ee xorriyadeeda la soo noqotay, colaadaasi way taagnay Malolo, waad ka warhaysaa, saana mar dambe ay nagu soo noqon ay once and for all loo soo afjaro. Anugu taasaan aaminsanay, waana ka baxay Malolo.
Haa, insha Allah waa idin salaamaya, salaan sharaf qaali ah. Salaan kadib waxaa moodaa Shakuur iyo walaalaha kale horta aad baan u salaamaya. Shakuur, habeen wanaagsan. Nolow, waxaad moodaa inaad square one weli ku noqnoqonaysaan oo aan wax idiin kordhin, talana aysan ka muuqanin wacyiga iyo waqtiga maanta lagu jiro, dareenka dadkuna aydan la soconin guuxa dadweynaha, sida dadku dareenkooda uu yahay, aragtidooda. Bulshada markay isbedelo ay ka imanayaan waxaa laga eegaa dhinacyada dareenka bulshada, hoggaankiisa, qaybaha bulshada, aragtida dadku ay qabaan, taasaa lagu jaangooyaa. Waxa ugu muhiimsanna maanta waxa waaye kulley labadan arrimood oo aa ka hadlayseen, Sool, gobolkan Awdal iyo guud ahaanba Somaliland. Haddii la rabo in Somaliland ay Somaliland noqoto, na wadiiqad bay leedahay. Shalay maxaa fursado la seegay, wax ka barashay leedahay. Wax maanta dadka hor yaalaana waxay leedahay in lagu tacabiro wixii hore dadka usoo maray. Adduunku mar hadduu civil resistance ka bilowdo, way adag tahay in dowladuhu ay ka hor yimaadaan kacdoonnada bulshada. Aad bay u adag tahay in kacdoon bulsho mar hadduu bilowdo oo aragtidii sifa nabadgelyo ah laysugu fahmi waayo, siyaasaddii lagu wada midaysnaa, aad bay u adag tahay soo celintooda. Tusaalena waxaa u filan in jabhadihii dalkan ka kacay xilligii kacaanka oo ay SNM ka mid ahayd in dowladdu ay iska caabin weysay, waayo dareen shacab baa dabada ka waday, taasaana loo burburay iyadoo awoodo ciidan, bad, cir, dhul, aqoonsi caalami ah, awoodo ballaaran, sirdoon, wax walba la haysto. Waayo mar haddii bulshada qaybo ka midihii aanay kula shaqaynaynin, deegaanadaasna aanu ciidankii falgal la yeelanaynin, dhibteeday leedahay. Waana waxaa hadda Sool ka dhacay. Waxaad moodaa guuxa hadda ama ka socda Gacan Libaax ama ka socda Awdal inuu qaabkaa u dhadhamayo. Waxaadna moodaa inaanu studies samaynin maamulka meesha ka jira, isbeddelka laga doonayo gobolkan inuu ka dhacana. Maanta markii ciidamadu ay soo jabeen waxay ahayd inuu iscasilo Muuse. Simply ma jirto nidaam ciidankiisa intuu dagaal galay ama ay dagaalka ka soo baxeen iyagoo aan soo jabin oo awoodooda leh, ama ciidankaas uu soo jabay oo aan crisiskiisa abuurin. Adduunka meel walbo aad eegto waa sidaa. Ilaa dal nidaam dimuqraadi ah ku dhisan, dhaqaalihiisa iyo kaabayaashiisu ay dhisan yihiin, istaraatiijiyad iyo qorshe leh, meesha uu ka baxayana si istaraatiijiya uga baxaya, sida Maraykanka oo kaleeto, wadamadan reer galbeedka oo kaleeto. Marka talabaadna meeshan waad ku sheekaysaan habeen walba, waxbaad isu sheegtaan, qof walba dareenkiisu gudbiyaa, waa tagaa. Wax aad ka faa'iidaan oo talo iyo tusaale ah, xitaa mararka qaybtood ma xusuusataan wax dadku ku wada hadlo. Dad xog ogaala idiin soo gala halkan oo warbixina idin siiya oo wax idiin sheega. Shakuur ninka la yiraahdo waa ka mid. Dadna sheekada iyagaa sameeya, storiga ayagaa sameeyo, dhidibada u taaga. Dadna way ka sheekeeyaan oo waxay falanqeeyaan arrimaha dhacdooyinka ah. Waxaana ayaamo dhoweyd, ayaamihii dagaaladu, from the beginning baan intuu kacdoon ku socday baan waxaan lahaa ku celceliyaa always, haddaan leeyahay caawa, maamulka Somaliland ee Muuse Biixi war kama hayo gudaha Somaliland. Ereyga Mololow intee goor baad iga maqashay? Caawa as we speak war uma hayaan gobolka Awdal iyo dhaqdhaqaaqa ka socda. Waxa weeye waxay ku miirsadaan maray xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Dadkana ma dhegaystaan oo waa one way system oo ilamaa qof uu qoray qaato ama awood ay dul timaado runta ma arkaan. Ciidankoodu ma laha intelligence ka horreeya intaanu faldambiyeed ama kacdoon intaanu dhicin ama intaanu dagaal dhicin. Haddana digdigta iyo
Maxaa ka socda Awdal?
Waxay rabeen oo ku socdaan.
Ay, maxaa ka socda dee? Noo sheeg bal waxa ka socda.
Tan kalena waxay tusaale maygaaga xiro burxir. Tan kalena waxa weeye violationka iyo in dagaal la iclaamiyo oo
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
sameeyo in war la abaabulayo aad bay ugu sahlan tahay. Xitaa ma yaqaanaan war xitaa haddaad dagaal qaadaysaan adduunkuna yaanu idin maqlin, istaraatiijiyadiina iyo eeshiina tartiib u socda. Hadda inta goor oo ay dagaal ku dhawaaqeen oo iyaga oo awoodooda iyo diyaargarowgooda xitaa aanu diyaar ahayn oo ay yidhahdeen Sool iyo halkan aanu weeraraynaa, iyadoo ciidankii ciidankoodii jebiyey, hubkoodii la wareegay, ka awood weyn, meelo shalay aanu gaari karin maanta awood leh inuu gaaro, kabasitigiisii awooddiisuna ay intii dhaafsiisan tahay, kaydkii hubka ee ciidanka loogu talagalay oo dhammina lagala wareegay, inay dhahaan iyagoo aan diyaar ahayn waan dagaal gelaynaa oo dagaal lagu dhawaaqo. Xataa xikmadda hoggaankay liddi ku tahay, waxayna khatar gelinaysaa amniga dadweynaha gobollada iyo degmooyinka ay leeyihiin waan ka dagaal gelaynaa. Marka horta niman yahow, haddii wax kala garanaya ay idiin joogaan, an waxaan idinkula talin lahaa hala sameeyo council ka dhinac taliya oo tala bixiyo aqoon-yahano oo madax bannaan oo maamulkan gacanta ka qabta. Qadiyadan Awdalna dialogue iyo debate haddii laga geli karo in ugaaskeeda la raadiyo, meesha ugaaska la caynayo oo afxumo iyo in dadka ay kiciyaan mooye aan wax kale kordhinaynin, in ugaaska iyo dadkiisa inta la raadiyo lala hadlo. Dadku dareen bay leeyihiin, waxbayna doonayaan. Inta maanta Somalilandnimada rabta oo Axmed Ismaaciil Samatar uu ugu horeeyo, wuxuu kuma qanacsana 100% Somalilandnimada, wuxuu aaminsan yahay in dastuurka la furo.
Waxa weeyaan Hiradow, markaad information sheegayso inaad dad kala soo qaadataad reference ka dhigata maaha. Qofku isagaa odhan kara amba waan ku qanacsanay amba kuma qanacsani. Marka Axmed Ismaaciil Samatar baad ka hadashay, ugaas baa la caayay baad tiri, dee Awdal baa wax ka socdaan baad tiri, buurta Gacan Libaax baad soo qaaday. All that thing waa been weeyaan, been cad baad noo sheegaysaa. Marka waxa weeyaan dee been ma dhegaysan karayna in adeer haddaad si macquul oo caqligala u sheekaynayso noola hadal.
Oo noogu sheekee. Adigu iminka Puntland baad ka timidday. Puntland baa magaaladaadii Garoowe doorashadii laga qaban lahaa waxay uga dhici weyday reer reerkaaga ka midaa diidan oo xabad qaatay oo halkaa dagaal ka riday. Puntland kama sheekaynay sida tii Somaliland baad ka dhigaysaa nacdal xaaraani ku dhacday. Markaa taada ka sheekee, dantaada ka hadal. Haddii aad arrimaha Somaliland doonaysa inaad ka hadasho, si positive oo qurux badan uga hadal. Dadka halkan ku jiraa si positive oo qurux badan bay uga hadlaayeen. Markaa annagu ma dhegaysan karno wixii brobaganda iyo beena iyo dad isku dira. Malool baa markii hore topic-gan keenay Awdal. Markaa anigu markii aan soo galay waan u sheegay Malool, waxaan ku idhi dad waalwaalan baa halkan soo jooga oo qori dab la sita. Markaa haddaad ku tidhaahdo gurigaaga ha gubin, way ku qabanayaan baan ku idhi. Marka waxa weeyaan waxa soo toosay dee waxaynaan garanayn baa meesha soo kacay. Marka anu waxaan ku leeyahay Awdal imika lagama hadlaayo, dadka reer Somaliland ee walaalaha baa laga hadlayaa unificationkooga iyo sidii loo midayn lahaa. Marka annaga haddaad nooga sheekaynayso waxaan jirin, dee inaad erma dhegaysan karayno. Ku soco, laakiin qaab macquula u hadal. Ilaa maalintii dab baad shidaysaa, waxbaad hurinaysaa. Marka annagu ma karayno waxaad ka sheekaynayso inaan dhegaysanno. Haddii aanad ka hadli karayn mawduuca iyo waxaa meesha ku qoran oo aanad si positive noola doodi karayn, iska daadee.
Waayahay, sidaa jeceshahay haddaad rabto inaan u hadasho, haddii Muuse ha guuleysto, kacaanku ha waaro, waxaa haddaad rabto waa ku dhihi karaa, laakiin anigu Suldaan Wabar baan aqaanaa, Ugaaskaan aqaanaa, Nimcaan Hilaac baan aqaanaa, Safiyo Tusmaan aqaanaa. Dadkii doonayay inay mudaharaadaan oo dareenkooda muujiyaan ee loo diiday baan garanayaa. Waxaan ogahay waxa hadda ka socda gobolkaan ogahay. Adigu dareenkaaga iyo sida aad wax u rabto iyo waaqaca dhabta ah ee meesha yaallaa isma leh. Gacan Libaax maaha qadiyad qarsan maaha. Waxaan ka hadlaynaa waxaan
Let me tell you one thing. Waxbaan kuu sheegaya, ay dhegeyso.
aan ka baxo horta wax dhegeysan.
Safiya Tusmo, eeg, dhegeyso, ay dhegeyso. Safiya Tusmo iyo Nimcaan Hilaac iyo dadkaad sheegayso, iyagu waxay aaminsan yihiin bay aaminsan yihiin. Iyaga u tag, la sheekayso, kala sheekayso Awdal State iyo siday noqonayso iyo siday wax u wadaan. Marka waxa weeyaan aniga laakiin de halkan intaad igu timaado afhayeen ha u noqonin.
Haye, teleconference furo halkan
Eeg, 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 afhayeen ha u noqonin dadka. Adigu waxaad afhayeen aanad u noqon karin dad reer Somaliland oo fikir ku diidan. Hadday doonaan way diidi karaan, xaq bay u leeyihiin, laakiin afhayeen uma noqon kartid adigu. Eeg, dhegayso, shakhsiyaadka diidan ee halkaa jooga eed sheegayso ma afhayeen uma noqon kartid. Iyagaa xor u ah fikirkooda, iyagaa waxay doonaan odhan karaa, laakiin adigu afhayeen intaad halkan ii soo fadhiisato ma odhan kartid Nimcaan Hilaac iyo Safiya Tusmaa diidan Somaliland oo Somaliland baa xumaatay. Daadeer Ciise Maxamuud oo dhan baa diidan oo halkaa qoryo qaatay oo 70 qof ku dilay. Puntland ka sheekee. Anigu intaasaan ku leeyahay.
Puntland soo qoro, waa runtaa, waa ku saxan tahay. Anigu kama labalabeeyo waaqaca iyo dhacdooyinka dhabta ah. Puntland waxay ka dhacay violence bay ahaayeen, wax qarsoomi karo uu Hiirad qarin karo na maaha. Waana ka hadlaayo, waxaan uga hadlay sida ay tahay inay waxxishnimo, dhaqan xun oo khariban ay la yimaadeen, uuna yahay wax aan sumcad ahaan iyo sharaf ahaan toona u wanaagsanayn. Marka haddaad taa title ka dhigato, runtaan ka sheega, kama gabagabo. Midna ogow, halkan ha imanin oo teleconference furo. Halkan space baa la yidhahdaa. Wax public aad ka sheegayso ama lagaga debate garaynayaa bulshaday u furan yihiin. Marka anu waxaan ka hadlayaana waa waaqac jira oo dhaba.
War ninkan isaga meeshuma furnee, waa ninkan waa korjoogto oo Malool buu ilaaliyaa, waa sarkaal sirdoon, Maloolna wuu baqaaye.
Marka aan ku xadgudbin, aan ku xadgudbin,
Faataajaa buu akhrinayaa, ka saara meesha.
aan ku xadgudbin. Waxa weeye inay
Adeerkii baa 21 sano waddanka hayay oo laga kiciyey. Marka meesha Laascaanood
Idaacad warba ninkan ha dhaafeen hadalkiisa ha dhamaystirnay.
xuduudkaa la soo xirayaa, hadalkana meesha ma yaalla, dadkana iska hor keenay.
Waxaan
Raalli
ha dhamaystay, daaya daaya.
Yirid markuu qur-aanka akhriyo wax badan baa bahasha ku kacda. Raalli ahaado, cilaaji waan u malaynaya wixii waa kacay.
Adiga ceeladaas ku.
Sheekaduna nidaamka moogta inta waxa weeyaan waa meel kasta laga kacaya moogta.
Dhegeysanaya.
Waraa dhegeysta, mashquul baan ahay, caalamka inaga doodee dhibaato ma leh. Uda odayga ha dhamaysto, ha dhamaysto, qof kale dhamaysto.
Marka aniga muhiimaddu waa tan: aniga iyo qof kasta oo xilkasoo wax garanaya Soomaali ah Ma doonayo dadka reer Somaliland amnigooda iyo caafimaadkooda wax dhibaato ku ah. Casrigan la joogana cid ogolaan kartaa ma jirto eenay dadka Soomaaliyeed oo dowladnimadu ay ka burburtay oo qabaa'il noqday in reerna uu reer dul fariisto. Qof walba inuu isagu aayihiisa sida uu rabo inuu uga tashado oo aan lagu khasbin ee wax dusha looga keenay. Haddii tuulada ugu yar ee Yicbiyaboox ama Salaxley ama magaalada ugu weyn ee Yicbiyaboox ama Salaxley ay doonaan inay aayahooda ka tashadaan, waa inaan lagu khasbi karin waxaanay iyagu raalli ka ahayn. Waxaa wax walba ka muhiimsan wiilka ama gabadha Soomaaliyeed ee geeska Afrikaad meelay joogan doontaba kaga noolaatee inay noolaato, si xore u noolaato,